Soo dhawaada ay khiyaaray meel walba dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah: dowladda Itoobiya ayaa ku hanjabtay duulaan ballaadhan oo ka dhana xogaga TPLF ee saldhigooda uu yahay magaalada Makale ee caasimadda deegaankaasi. Ciidamada dalka Itoobiya ayaa mar kale la arkaya iyagoo si weyn loogu daabulayo waqooyiga dalkaas, iyadoo warbaahinta Itoobiya ay baahinayso in dowladdu ay go'aan cad ku qaadatay in tallaabo laga qaado Tigrayga iyo xulafadooda, xuduudaha dalkana lasoo xidho, sida ay sheegtayba wasaaradda gaashaandhigga dalkaasi oo sheegtay dalka in lagu soo duulay, dalkuna uu difaac qaran u baahan yahay. Eritrea iyo TPLF ayaana ka wada qorshayaal waaweyn gobolkaasi Tigray, iyadoo xoogagan isxulafaysi ay wadaan ballaadhan oo ka dhan ah ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Sidoo kale waxaa la arkaya muuqaallo ay baahisay warbaahinta deegaanka Tigray ama Tigray Television oo ciidamada Tigrayga oo samanaaro waaweyn loo qabanayo oo la xareeyey, oo guutooyin walba meelo holal waaweyn lagu xareeyey, oo lagala hadlaya xaaladda ee colaadeed ee gobolkaasi kusoo wajahan iyo duulaanka mar kale ka imanaya Addis Ababa, siday iskaga caabin lahaayeen halyeeyadii ee dhalay taariikhdoodii inayna meel madow ayna ku ridin, aynana si fiican uga soo baxaan ee maaragtay ayna noqdaan guulwadayaal waaweyn ayaa ciidamadaasi loo sheegay. Jenaraallo badan oo militariga Itoobiya horey qayb uga ahaa ayaana lagu arkayay muuqaaladaasi, iyagoo ciidamada halkaasi ku dhiirigelinaya kuna wargelinaya inuu cadowgu si weyn isu soo abaabulay, loona baahan yahay adkaysi badan iyo halgan guul ku dhammaada ayaa la yidhi. Sidoo kale xogaga Amxaarada ee Faanada ayaa sheegay inay weli dagaal khadhaadh kula jiraan militariga Itoobiya, guulo waaweynna ay ka gaadheen, jab culusna ay ciidanka Itoobiya ku gaadhsiiyeen gobolka Amxaarada, gaar ahaan gobolka Wollo, Gojaam iyo deegaano badan, in dhammaan dagaallo ka dhacay ay ayagu ku gacan sarreeyeen soona qaqabteen ciidamo badan. Muuqaallo waxaana social mediaha lagu arkayey ay ciidamada ku weydiinayaan qabaa'ilada ay kasoo kala jeedaan, oo askari walba uu qabiilkiisa sheeganayo. Waana waxyaabaha guuldarrada u keenay dowladda federaalka Itoobiya. Eritrea Itoobiya ayagana waxaa laleeyahay xiisadooda way sii cuslaatay, oo dhankan xuduudkan Canfarta iyo Eritrea udhexeeya ayayba iyaduna hawl weyn ka taagan tahay oo laga arkaya dhaqaaqyada ciidan ayaana halkaasi ka soconaya. Casab oo Itoobiya u jirta 75 kilomitr ilaa 80 kilomitr ku dhowaad ayay Itoobiya damaacinaysaa inay si fudud gacanta ugu dhigto. Meesha niman birta calashaday oon weligood habeen iyo maalinba gamin oo maaragtayay u soo jeeda dalkoodana ay isha ku hayaan waxaa halkaasi ka soconaya. Dhinaca deegaanka Soomaalida, Mustafa Cagjar wuxuu ku jiraa barnaamij doorasho loogu magac daray doorasho la filaya dalweynaha Itoobiya inay ka dhacday bisha lixaad sanadkan aynu ku jirro, ayaa deegaanka Soomaalida si weyn kambeynkeeda looga dareemaya, iyadoo la kala reereebayo siyaasiyiinta. Xildhibaano hore oo badan ayaa lagu wargeliyey inayna xisbiga iska soo sharaxaynin, rag cusubna la keensaday. Waxaa la arkayey Mustafa Cagjar oo dhoolatus weyn iyo isbahaysi wuxuu ugu magac daray in maanta mucaaradka deegaanku ay dhammaan la midaysan yihiin ama ay raalli ku yihiin inay mar kale Mustafa ku cumaamudaan xilka madaxweynaha. Barnaamij ayuu Mustafa ku dhufsaday meesha mucaaradadii hore, tiimkii hore ee uu hogaaminaya Cabdi Maxamuud Cumar, ay u durbaantumayaan inuu Mustafa muddoxileedkiisii dhammaaday, muddo 3 bilood ka yara ay xilka ugu hadhay, kursigana uu bannayn doono, iyagoo shacabka ugu hambalyeynaya inuu Mustafa muddoxileedkiisii dhammaaday. Dhinaca iyo haddaan tagno Bariga Dhexe, xaaladda Bariga Dhexe weli waa ay kasii daraysaa. Iiraan waxay leedahay hawsha fari kama qodno, hadduunbuu halgankii bilowday ayay Iiraan leedahay. Waxba Maraykan waa la kala hadhin, waynu kala bixi doonaa, guushuna cidduu Ilaahay u qoray ayay raaci doontaa, laakiin dagaalku inuu bilow yahay ayay Iiraan sheegtay. Meelo badan ayaa gantaalla ku dhaceen, sida Oslo, Norway, safaaradda Maraykanka ee carligaasi Norway ku taalla qaraxyo ayaa habeenkii labaad ka dhacay. Sidoo kale Khaliijku, dowladihii Khaliijka waxay leeyihiin Iiraan ay duqaynta naga daa, haddii kale waxaad nagu qasbi doontaa dagaal, dagaal maaragtay halgan dheera oo jamhadaynaha oonu xumaantanada dhan aan bannaanka keeni doonno, aanna waxba la kala hadhi doonin. Welina fariin ayay dirayaan dowladihii Carabeed ood moodid dagaalkan inuu saameyn weyn ku yeeshay, inkastoo dunidoo dhan si weyn looga dareemayo xaaladda cakirnaan ee sixir barar dhaqaalaha, iyadoo dalalka ah reer Yurub, gaar ahaan dalka UK, ayadana dibadbaxyo looga soo horjeeda dagaaladaasi ay ka dhacayeen.
ee saacadihii lasoo dhaafay. Maraykanka ayaana weli wada ololihiisa dagaalka, uuna leeyahay waa inaan isbeddel ka sameeyo, kolley haddaan isqaawiyey, dhaqaalo badanna igaga burburay, waa inaana guuldarra halkaasi kala soo laabin. Qodobadaas ayaa faaqidayna barnaamij sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Laygtu waa muhiim, muuqaalka iyo fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaynu ku horeynaynaa dhinaca dalweynaha Itoobiya. Itoobiya tallaabo militari oo culus ayaa ka soconaysa oon la garanayn natiijadu halka ay ku biyo shuban doonto. Dowladda Itoobiya, sidaan ogsoonnahay, waa dowlad 8dii sane ugu dambeysay xukunka ee ra'iisul wasaaraha Itoobiya aan hal habeen dagaal ka nasan. Waa dowlad aan hal habeen ku seexanin dagaal la'aan ama walbahaar la'aan, mar kastana dhaawaca iyo meydka ayaa u yaalla. Laakiin waa ka daro dibi dhaleh dagaalkii lagu hagaagsamay ee 2020kii ilaa 2022dii soo gaadhay ee Tigray ayaa haddana mar kale loo durbaantumaya. Xogaha ka imanaya gobolkaasi ayaa sheegaya in ay xaaladdu ay cirkas ku sii shareertay gobolka Tigrayna si weyn looga dareemayo abaabulka ciidan iyo horjoogayaasha ciidanka Tigrayga oo dhammaantood macawiistii yareyd jeeniqaarsaday, qorigiina dhexda qabsaday, deblaydii iyo dagaalyahanadii difaaca Tigrayna furimaha iyo maaragtay diyaargarow ballaaran galay. Meesha Abiy Axmedna la arkayo dabaabaadka militariga Itoobiya oo si aan kala joogsi lahayn ugu qulqulaya gobolkaas. Waayadii ugu dambeysayba ciidanku way qulqulayeen, laakiin xogta cusub ayaa ah inay wasaaradda gaashaandhigu sheegtay inay xuduudaha dalka la soo xidhay. Xuduudaha dalku Itoobiya duulaankeedu dad waxay leeyihiin kuma eko keliya gobolka Tigray ee dalku ilaa Eritrea ayaa xuduud u ahaa, ilaa Eritrea in la soo celiyo waana qorshihii Abiy Axmed. Meesha kuwana ay leeyihiin waa gobolka Tigray uu dagaal ku egyahay. Si kastoo ay ahaataba, nimanka Tigrayga la dhaho iyo Eritriyaanku dagaalka way ka siman yihiin. Waxay isku dhaarsadeen, saan xogta ku maqlay ama labada talisba dee la arkayey, taliyaha guud ee ciidamada Tigray Generaal Magbey iyo taliyaha guud ee militariga dalkaasi Eritrea ayagoo shir ku wada jira, waxay sheegeen cadowgu inuu ka xoog badan yahay, ka siyaasad badan yahay, ka cadowsan yahay, waqti fog oon dagaal la wada gallaba dhisa 1991dii, inuu maantana halgankii in mar kale dib loo mideeyo loo baahan yahay. Marka xoguhu waxay leeyihiin labadan dowladood aandhaho waa Tigrayga iyo Eritrea, qorshahooda wuxuu yahay dagaalka horta caalamka dhan baa si weyn isha ugu haya. Qoladii bilowdaa dagaalka la fiirinaya. Abiy Axmed dagaalka inuu bilaabo asna uu ku qasban yahay oo midnimadii dalka ayaa khatar ku jirta. Hadday Eritrea Maqale joogto, hadday Aksum joogto, hadday Adigrat joogto, hadday Shira joogto iyo meelo badan oo gobolka Tigray ahaba oo ay difaaci Tigray ay la midowday, labadan qolo qorshahooduna uu yahay Abiy in la fashiliyo. Abiy wuxuu ku qasbanaanayaa inuu dabka saara labadoodaba. Halkay dooniha la gaadho, Tigray la iskala baxayaa, gudaha Tigray la isku raamsan yahaa, xuduudka Axmaarada lasla kolley waa la israamsan baa laleeyahay. Sina dagaal loogama badbaadi karo maadaamay nimanka Tigraygu ay diideen. Dhinac walba Abiy Axmed wuu kala hadlay, xataa qaybo ka mid soo xareeyey oo Geetaajo oo Reedha uu ka mid yahay, Jenaraal Samora uu ka mid yahay, Jenaraal Sadqaay ka mid yahay, ayagoo badan baa jooga Addis Ababa uu siyaasaddiisa ku qancay. Laakiin tiimka ugu xooga badana Gabrazion waa nimanka Eritrea dabada la galay, wacadna ku maray sanadkan hadduu weerar soo qaado inuu Abiy Axmed ku daaqada kaga bixi lahaa noqonayo. Sababtoo fursadahay gaadayaan waxaa ka mid ah dalweynaha Eritrea oon maanta dhabarka xabad kaga rideen oo ayaga la socda, hub iyo saanad iyo tale iyo wax walba iyo tusaaleba la garab taagan iyo dhaqaalaba, iyo sidoo kale Amxaarada, qowmiyaddan Axmaarada, qoomiyadda labaad dalka ugu tira badana oo horey dagaal culus la gashay, oo hataa waa nimanka lagu sheego Maqala markay yimaad inay xataa qaadooyinkii iyo bircanjeeradii ayna ka tegin. Maanta gobolkooda way mari karaan, Tigray way geli karaan. Sababtoo Faana waxay tidhi Abiy Axmed nin ka cadowsan dalka Itoobiya ma soo marin. Tigray waxay na dhex maray halkaasaan iska dhignay, way soo dhaween. Ma jirto Axmaaro maanta intay soo duusho oy dabaabaad soo qaadato Tigray ku duulayso oo sidii waagii hore lasoo hubaynayo ma jirto. Orama xataa ma jirto. Qafaalasho way jirtaa, haddana la isqafaashaa oo xoog askari wiil waa lagu geyn karaa dagaal, laakiin dadkii sida mutadawacnimadaha intay istoorada loo wadidaya ee gaadiidka lagu daabulaya haliilayay maanta ma joogaan. Welibana hadday Tigraygu maanta Addis Ababa soo galaan, waxaa laleeyahay sacab bay kusoo dhowaanayaan. Sababta Abiy wuxuu noqday wixii la filaya waxaan buu noqday gaajo iyo macluul, colaad aan kala joogsi lahayn iyo maaweelo aan marna dhimaanin ayuu noqday. Horta xaalka Itoobiya waa saa kheer walkastara wixii kasoo kordha halkan ayaan kusoo gudbinaya. Dhanka Bariga Dhexe, Weli xaaladdu way cakiran tahay, dagaalaha socda Iiraan iyo Maraykankii weli wixii baa laisku afuufaya, daryaanka iyo huwanka unbaa baxaya, gantaalada ku dhacaya meelaha kala duwan. Maraykanka waxaa laleeyahay meelo fog baa laga weeraray oo sida Oslo, Norway, safaaradiisii ahayd. Sacuudiga waa qaylaya, Imaaraadkii, Qatar, Baxrayn, wax walba way qaylayaan. Adduunka o dhan baa isku wada fooda iskula jira. China iyo waxay leeyihiin iyo qoladii Ruushka iyo qolyo badan, inta ayna kama sii fiirsan karno. Marka wixii kasoo kordhan ayaa kusoo gudbinaya barnaamijka sheergale meel fogna gaarsiiya. Intaan mid kamid kulmi doon, waxaan idinka tegaya sidaa nabadgelyo.